Ay tahay marxuumiintii dalka dibaddiisa ku soo dhintay, haddii ay tahay kuwii halkan ku dhintay, iyo dhammaan qoysaska iyo carruurtooda iyo waalidiintooda iyo ka warqabkooda joogtada ah. Waxaan sidaasi lamida rabaa inaan uga mahad celiyo hortiinna marwada koowaad ee dalka, Madaam Zaynab, oo sidaasi lamida markaan maqnayn iyo markaan joognayba ula socotay. Sidaasi lamida safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar iyo dowladda iyo safiirkooda dalka noo jooga, dhammaantoodba intii noo gargaartay waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay u gargaaro. Khudbad kale uma istaagin, shucuurta dareenka leh ayaa keenaysa. Owlaad saalixu uga tegey, waa sadaqa jaariya la sheegay qayb ka tahay. Ilaahay ha u wada aqbalo ducooyinkii hore, kuwa dambe iyo kuwa hadda maantaba loo marinaayo. Waxaan leenahay Ilaahay uu qabriga ugu nuuri, ugu waasici, marti la jecel yahay maalin kasta uga dhig. Ilaahow ugu naxariiso, Jannatulfirdows alaclaana ugu gargaar Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo intii islaamahoo dhimatayba. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowlatul ra'iis Fadyal Faryal Fadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale, marti sharafta iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid iyo kuwana daawanaya intaba, waxaan leeyahay marka hore waa idin salaamay. Salaan kadibna waa ku mahadsan tihiin ducadan aad isugu timaadeen si aan ugu ducayno Allah u naxariistee guddoomiyaheenni nagu qaaliga ahaa, Injineer Yariisow. Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto, wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u samaynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii laysku daro aanan lahayn. Mar walboo la isu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula. Tanaasulidda looga baahan yahay qof walboo Soomaaliyeed dalkeeda inay u tanaasusho ayuu tusaale u ahaa. Wuxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq maasuq. 11kii sano kadib markuu dalka ku soo laabtay iyo markii uu jaamacadda baxay, maalinna kama aanu niyad jebin inuu dalkiisa u adeego. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wakhtigii uu idinka idinla joogi karay, idinla noolaan karay, waxaad oggolaateen inaad ku bixisaan inuu qarankiisa u adeego. Waa ognahay in habiinno iyo maalmo badan oo aad xaq u laheedeen inuu idinka idinla joogo oo u adeegayo qarankiisa. Waa sababta ay tahay inaan maamuusno, waa sababta ay tahay inaan aaminsannahay inuu la mid yahay halyeeyadii soo xoreeyey dhulkan, ka soo shaqeeyey gobonimo doonka. Waan ogahay inuusan xoole idinkaga tegin, waa ogahay inaanu guryo ka tegin, inuu ahaa qof daacad ah oo iimaan leh, laakiin wuxuu idinkaga tegey wixii ugu weynaa oo qoys looga tago: sharaf, karaamo iyo waddaninimo. In la sii xoojiyo oo la sii hayana waxaa laga rabaa qaranka iyo madaxdiisa, kuwa hadda jooga oo madaxweynaha iyo anigu aan ugu horreynayo, guddoomiyaha iyo cid walba oo naga dambaysa. Maxay ahayd haddii aanu xoolo raadinayn waxa uu raadinayo oo nala ka rabo? Waxay ahayd kulligeen inaan yeelanno tilmaamooyinkii uu lahaa.
Kulligeen inaan nafteenna soo qadinno. Allaha u naxariisto injineerka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, mar walba oo aan anigii asaga isu nimaado oo wuxuu dhihi jiray, "Ra'iisul wasaare, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa meesha aan ka nimid iyo anigoo raacaya wixii inooga tegey taariikh tilmaamo." Waxaan leeyahay waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, aqoonsannaa meeshii aan ka nimid, ogaanaa meesha aan joogno, laakiin aan aqbalnaa inaan dagaalka sii wadayno inta ay nafta nagu jirto, inta qof nagada uu nool yahay, inta aan gaarayno taariikhdii iyo tilmaamihii uu nala rabay Yariisow. Halkan waxaa soo istaagay, Ilaahay ha barakeeye, carruurtii uu ka tegey Yariisow mid ka mid a. Tusaale kale oo iyana ah taariikh iyo tilmaamo ka sokow shaqadii isaga iyo marwadiisu ay geliyeen carruurtooda ayaa halkan ka muuqata inuu sidoo kale nooga tegey haliyey cusub. Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha u waasiciyo. Waxaa kaloon leeyahay inteenni la shaqaysay aan u ducayno, aan nacafinno. Ugu dambayn, shaqaalaha gobolka Banaadir, qof walba oo gobolka ka shaqeeya oo u hiiliya Yariisow, waxaa la rabaa inaad ugu hiiliso inaad sii laban laabto shaqadii aad haysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ajal male lama oolin karo inaan nafteenna u hibayno, nolosheenna geeri ku iibsano oo aan dartiis dalkani waa naga wada go'an tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, Prime Ministerka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda, culamaa diinka, oday dhaqameedyada, qoyska uu ka baxay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee halka isugu yimid. Iyo intii kale ee manaxayaashu ku dileen xafiiskiisa, jannadii Fardows ha geeyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo dedejiyo. Wax kale oo inoo harayna ma jirto ee intii la yidhi ee laga sheegay qof kastoo innagii waa inuu maskaxda ku hayaa. Waad mahadsantihiin.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida disha ay geedka habo. Gobonnimada waa loo go'aa, godka aakhiriyo wiilkaa loo galaa, gowracatanaan weli garaninay geedka habo. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faqaamat ra'iis, falyatafadal.
Nafrisiya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, culamaa udiinka, salaadiinta, saraakiisha sarsare, qoyska uu ka baxay walaalkeen marxuum Cabdiraxmaan Yariisow, howlwadeennada gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaaha mahad leh oo maanta halkan munaasabaddan ducada ah, xuskana ah, aan ku xasuusanayno marxuum Cabdiraxmaan Yariisow isugu kaay keenay. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow iyo intii ku dhimatay musiibadaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay siiyo caa'iladoodii, qoysaskoodii, asxaabtoodii iyo kooligoodiiba. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah kulligeen naga wada siiyo. Waa laga hadlay marxuum Cabdiraxmaan Yariisow taariikhdiisii oo dhammaystiran. Maanta waanu isugu nimid baroordiqna aha, waa duco, waana xus aan xasuusanayno halyeeyadeenna Cabdiraxmaan iyo howlwadeennadii xafiiska kala shaqaynaya, agaasimayaasha ahaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka waa shahiideen, gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mar kale kuwa dhaawaca ahna inuu ka kiciyo dhaawaca oo caafimaad buuxa siiyo. Hadalkii quruxda badnaa oo taariikhda ahaa ee wanaagga ahaa oo laga sheegay, tilmaanta ahaa oo laga sheegay marxuum Cabdiraxmaan, waxaan ku darsanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, haddii qof la tilmaamayo oo dowlad yaqaanah, waa dadka yar oo dalkan ku haray. Haddii laga hadlaayo qof yaqaana sharciga iyo kala dambaynta iyo waddaniyadda waxay tahayna, waa qofka ugu horreeya yuu ahaa. Waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf iyo ka leeyihiin hawsha ay dowladda u hayaan. Soomaaliya keliyana maaha, waa caalamka oo dhan waa nala qabaan. Waa laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda u soo shaqo taga wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira. Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkayno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaar ah oo uu danihiisa shakhsiga ku fushado inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan. Waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu Inay ahayd nidaam iyo kala dambayn iyo sharci la ilaaliyo. Beesha caalamka dadkooda horumaray iyo kuwa beesha caalamka kuwooda dambeeya oo annaga nalagu taliyo, nasiib darro waxa weeye labadaas iyo waxay u bataan tan wanaagsan oo ah ummadda in loo shaqeeyo, loo adeego, iyo ummadda in laga shaqaysto. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shaksiga xoolihiisu uu ilaashado. Maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya, waa mas-uuliyad ummadda loo hayo, waa mas-uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u samayno dalkeenna iyo dadkeenna u samayno, isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa qoyskiisa la joogo, shaqo wanaagsanna helo. Wuxuu arkaayey isagu hadduusan qaban yaa qabanaya? Maxaa yeelay annagu dalkaanaan leenahay, dadkaanaan leenahay, haddaanan sacrifice loo samaynin yaa u samaynaya? Fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay, isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horay wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqayno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. Waxay qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye. Waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku idhaahdaa, Berrire iyo Mubaarag iyo Owdheegle, uma babacdhigi karaan, laakiin inay qof maskiina oo waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan oo noo eg oo qaarkood aan u naxari ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno, inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna, iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga. Meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.